اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا همام قال حدثنا عطاء بن أبي رباح عن صفوان بن يعلى بن أمية عن أبيه رضي الله عنه قال أنه قال. Bal kolley axaadiistii xajka bilowyadoodii aan kuba jirnaa, sanadkanna horaynu usoo wada marnay. Hamaamkan inoo suganna waa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi weeye oo aynu hore isagana usoo aragnay. Markaa saxaabiguna Yacla bnu Umaya, saxaabi adigu dareer Maka ahaa oo Qurayshna xilfi la lahaa weeye. Yacla bnu Munyatana waa la yidhaaho, sidan horeba usoo sheegno. Umayana waa aabihii, Munye haddii la yidhaahna waa hooyadii, oo hooyadii baa markan kale loo nisbeeyey. Wuxuu yihi saxaabigaasi: jaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay buu u yimi. Walxaal huwa rasuulku biljicraanati, meesha Jicraana la yidhaah uu joogo. Jicraana waa meel adigu Maka iyo Daa'if u dhaxayso, xagga Maka usoo dhow. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh halkan markuu joogay waa markii khanaa'imtii Xunayn uu qaybiyey, sanadii sideedaad ee hijrada ayay ahayd. Waanu kaba soo cumraysay habeenkii uu Madiine ku laabmayey. Intuu habeennimo Maka soo galay buu haddana dib u laabmay, oo uu markaasna dee xaggii Madiinana uu sii kacay markii dee howlihii uu joogay Daa'if, khaswadeedii iyo Xunayn iyo fatxu Maka iyo umuuraha israacay, umuurahaasi ay dhammaadeen. Kolley intooda badan say ku dabdiyaana caynta in la reebo weeye. Haddii caynta la reebo ra'du shad ma yeelanayso. Barhkood baa caynta xarakeeya kasra oo markaa ra'da shadeen, laakiin tay raajax yeelaan halkan waxa weeye waa in la takfiifiyo. Haddaba nin baa u yimi, calayhi ninkaa korkiisana waxa ku sugnaa oo uu xidhnaa jubbatun, jubbad, wa calayha jubbada korkeedana khaluuqun, waa nooc diibka iyo waxyaalaha udgoon ka mid ay isku dari jireen, waxyaalaha ay isku daraan ayay ka samayn jireenoo waxa qeybna kaba ahaa zacfaraan oo isna nooc diibka kaba mida ah, waana waxa cawlaanka ama sufrada inoo soo socoto uba yeelayay. Xalayna waa ti aynu soo marnay ina rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ruuxa muxrimkii uu yihi thawb warsi ama zacfaraan taabtay ma xidhanayo ama adigu ma xidhanayo. Haddaba ninkani jubbad buu gashanaa, waxaana jubbadaas iyo jidhkiisaba dee kolley malaa sida kaba muuqatay diibkaas isku jirka ee akhlaaqda ee khaluuqa la odhanayay ayaana korkiisa kuma korkeeda kuba sugnaa. Aw qaala wuxuu ihi athara sufratin, waa sufro, sufradu diibkay ka dhalatay, khaluuqanay ka dhalatay, sufro iyo cawlaan aharteed iyo raadkeedoo diibkaas ah ayaa korkiisa kuba sugnaa ama jubbadda korkeeda. Faqaala ninkii baa wuxuu ku yidhi: kayfa seebaad ta'murunii ay amraysaa an asnaca inaan sameeyo fii cumratii, cumradayda? Macnaa ninku isagoo jubbad xidhan, isagoo diibkaa marsan ayuu cumrona waa ixraamtay, oo ninkaasi markaa uu muxrim buu ahaa, cumruu soo xidhay. Rasuulka Ilaahay buu yimi yihi: seebaad yeelaysaa cumraaban ixraamtaye inaan yeeloon cumradayda maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi Yacla bnu Umaya odhanaya: wa unzila cala anabiyi sala allahu calayh wasalam alwaxyi. Macnaa rasuulka Ilaahay umuu jawaabay ninkii uu kaba aamusay, markaa waxyi baa lagu soo dejiyey rasuulka Ilaahay. Fasutira waxaa lagu asturay bithawbin, maro ayaa Cumar baa ku asturay siday noo soo socota. Wa kaana Yacla, Yaclana wuxuu ahaa waqtigaa horteed yaquulu mid yidhaahaa: wadidtu, waxaan ku tamaniyey, macnaa wuxuu jeclaysan jiray weeye oon jeclaya oon doonaya, annii anigu araa inaan arko annabiya, nebiga aan arko sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad nazala calayhi lwaxyi, bal nebigoo waxyi uu ku soo degayo inaan arko ayaan ku tamaniye oon jeclaystay oon dee doonayaa buu odhan jiray. Marka hore Cumar baabuu xataa taa ka dalbay, bal inuu xaaladaa hadduu arko uu ku baraarujiyo, isaga tuso, isla markaa rasuulku Ilaahay xaaladaa uu kuba sugan yahay. Waa kanoo waxyi baa yimi. Qaala wuxuu yidhi Yacla odhanaya, faqaala wuxuu yidhi, qaaladan dambe faacilkeedii halkan inooguma sugnaa.
Oo waa xadfan yahayba. Riwaayaadka dambe ayaa waxay inoo caddayn doonaan hadalka ninka yidhi inuu Cumar ahaa. Markaa faqaalo faacilkeeda maxaan ka dhigaynaa? Cumar, waayo dikri u sabqo u horreeyey ma jirto. Riwaayaadka dambe laakiin inoo caddayn doona. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, wuu ogaanay tamanigiisan iyo inuu jeclaa oo uu doonayey inuu rasuulka ilaah waxyi ku soo degayo inuu arko, taasuu jeclaa, taasuu ku ogaa. Ayasuruka iyo calow, ma ku farax gelinaysaa oo ma jeceshahay weeye, ma ku farax gelinaysaa an tandura inaad aragtid ila anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, walxaal qad unzila calayhi lwaxyi? Ma jeceshahay oo ma ku farax gelinaysaa yaclow inaad aragto rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxyigu ku soo degayo? Dee haa buu yidhi, waabatuu doonayey. Qaala Yaclaa wuxuu yidhi, farafaca Cumaru, waa kan waa taan lahayn, faqaala faacilkeeduba waa isaga. Cumar baa wuxuu kor yeelay, sare u qaaday darafa thawbi, marada darafteedii. Macnaa sida riwaayaadka dambe ay noo sii caddayn, halka horena waata inoogu sugnaayo markii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxyigu u imanayo ee waxyigu aad buu u cuslaa. Ilaahay baa yidhi: innaa sanulqi calayka qowlan haqiila, qowl culus baanu korkaaga ku soo tuuraynaa. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aathaar baa ka muuqanaysay culayskan kaba dhalanaysay waxyiga. Aahaarta waxaaba kaba midayd sida xadiidka saxiixayn kuba sugnaa, Caaisha inay tidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maalin qabow oo Madiinana ay aada u qabowday waqtiga jiilaalkii oo kale ayaa waxyigu ku soo degayey. Markaasaa dee marka siqalkaa iyo culayskaa waxyigu uu daboolo isaga ayaa waxyigiibaa ka kor noqonayey iyadoo dhafoorkiisa dhidid ka da'ayo. Maalintuna waa dadku way qarqarayaanba, siqalka waxyigay taasi ahayd. Arrinta inoo soo socoto rasuulka Ilaahay wejigiisu inuu isbedelayay oo bal waxyaalo kale kaba muuqanayeenaba lagaba arkayeyna way inoo soo socotaa. Haddaba in waa kanoo markaa waxyigu yimaado Cumar baaba san yeelayo maro saa ugu hadhaynaya si aan wejigiisiiyo rasuulka Ilaahay aanu uba muuqan. Cumar baa markaa maradii rasuulka Ilaahay uu ku asturay weeye, bal waqti kolley ay hadhsanayeen oy meel hadhgaleenna way ahaydbe, maradii saas rasuulka Ilaahay dee korkiisa uu kuba asturay ayuu sare u qaaday Cumar. Fa nadartu ilayhi, rasuulka Ilaahay xaggiisii baan dayey, lahu qadiidun, lahu xaal uu u sugnaaday rasuulka Ilaahay qadiidun. Qadiid waa sawdkan ruuxa hurdada, waa khuurada ruuxu markaa uu hurdo nafaskiisa noqnoqonayo, dee dadka qaarkood sawdkan laga maqlo, kaas baa qadiid la yidhaah. Haddaba rasuulkii Ilaahay waxyigu markaa culayskii waxyiga ayaa dee dhididkaasaa ka imanaya. Xadiidkaa saxiixayn ee Caayisha inoogu sugan, sawdkan baa waxa weeyaan deba kaba laamo isagoo si wax uu khuurinayo kalea lagaba maqlayay. Waxaa dhacaysay wejigu inuu casaadu guduuto, bal midabkiisa xataa isbedelo. Rasuulka Ilaah haddaba taas leh sawdkaa nafaskiisu leeyahay ayaaban eegay xaggiisii. Qaala wuxuu uhi waaxsibuu qaala Safwaan baa odhanaya ma raawiya xadiidka isaga ka sii warinayay, waxaaban u malaynayaa inuu yidhi ka qadiid albakri lahu qadiidun, waa shakun intani muu jasmin raawigii inuu yidhi baaban u malayn lahu qadiidun ka qadiidi albakri, isagoo sawdkaas de waa khuuradaas oo kale lehoo qaalinka albakr waa qaalinka in qadiidkiisoo kaleo dee isaguba kolkol dee markaa uu hurdo iyo kol waa sawd lagaba maqli karo. Haddaba wuxuu leeyahay qadiid u shabahaya qadiidka bakriga oo kale inuu leeyahay ayaaban u malaynaya inuu yidhi, laakiin lahu qadiidun taasi waa waxuu jasmiyey, waana sawdkaa ruuxa naa'imkaa khuuradii oo kale lagaba maqlo, waana nafaskan dee mutaradidka ah waxaan kaba dhalanaya, sawdkan kaba dhalanaya cinda bacdi innaas. Qaala wuxuu yidhi Yacla odhanaya, falamaa suriya canhu, markii rasuulka Ilaahay laga fayday wixii daboolayay markaa waxyigu kuba yimaado, ayuu qaala yidhi rasuulka Ilaahay: ayna saa'ilu, mee kii iweydiinayey can ilcumrati, cumrada kii iweydiinayey mee, ayuu yidhi. Ninkii baa u yimi, markaasuu ku yidhi isagoo isagii la hadlaya: iqsil, maydh, canka xaggaaga athara sufrati, waa diibkan aada marsatay ee dee maradaadii iyo ama jidhkaagii kuba sugan raadkiisan iyo atharkiisan iska maydh. Horta waa diibkan iska suuli. Aw qaala wuxuu yihi athara alkhaluuq, Khaluuqu waa ta aan soo sheegno, waa nooca diibkay isku dardari jireen oo zacfaraanna qeyb kamida ahaa, cawlaankan ama sufradana uu isagu u yeeli jiray zacfaraankaasi. Kaa iska maydh horta waa diibka iska maydh markaa. Wakhlac siibo saar canka xaggaaga jubbataka, jubbadan aada xidhan tahayna, ina waa taa inuu soo maray qamiiskii iyo inaanu xidhanahayn waxaa makiid ama muxiida ruuxii muxrimka ahaa, jubbadanna iska saar. Wasnac samee fii cumratika cumradaas. Alxamdu lilah, yahdikum Allah yuslix baalakum. Wasnac samee fii cumratika, cumradaada waxaad samaysaa maa wixii anta adigu saanicun ku samaynaya aada ahayd ama aada ahayd fii xajika, xajkaaga. Macnaa xajku garanaya waxa lala yimaado, waxa la iska ilaaliyo xajka uu garanayay, laakiin cumrada ayaanu sidaa u garanahayn. Haddaba wixii aada xajkaaga samayn lahayd cumradaadan xagga marka la eego waxaan aad kaba dheeraanayso weeyaan, cumradaaduna samee. Bal xadiidku kolley riwaayaad kala duwan buu leeyahay. Markaan iswada raacino ayaan dee wixii fawaa'ida inooguma sugan xadiidka aan ku soo laabmi doonaa ama aan sheegi doonaa. وxadثna بن أbي cumar قال xadثna sufyaan عan cmri عan caضاء عan صفوان بن yaclaa عan abiihi qaala أنه qaal. Camrigu waa camr bnu dinaar, caضana waa caضاء بن abi rabaxa, marka horeba inoogu sugnaa imaamkaas. Qaala wuxuu yihi markaa yaclaa: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yimi rajulu ninba u yimi, rasuulka ilaahay ayaa nin u yimi, walxaal huwa rasuulku biljicraanati, jicraana uu ku sugan yahay, meeshaa jicraano la yidhaaha uu joogo. Wa ana walxaal ana anigu cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, aniguna rasuulka ilaahay agtiisaan ku sugnaa. Wa calayhi wa cala arajuli, waa ninkaa korkiisana waxa kuba sugnaa muqadacaatun, waa dharkaas ama dee jubbad weeye, yacni wuxuu u jeedaa jubbatan muqadacaat ama waa dee muqadac. Haddii aan kuba mufradkiisa eegno kolley waxa weeyaan waa dharkan jirka qadarkii lagu fasilay, inta loo qiyaasay jirkii loo gogoyo saa jirkii dee kolba in qadarkii laguma fasilay, taas bay muqadac kaba cabirayeen. Maradu hadday furan tahay sida wixii la guntanayay ama dusha laga huwanayay iyada muqadac may odhanahayn, ee waa athiyaab almufasalata calaa qadri lbadan, waa dharkaa la fasilay ee loo tolay bedelka qadarkii iyadoo loo qiyaasayo, taasna loo googooyey, taas bay muqadacaad odhanayeen. Ee Jubbada wuu markaa ka caamsan yahay. Imaka halkan muxuu u jeedaa? Waa Jubbada uu xidhnaayo kollay maro weynayd oo ee Jubbada waa tan imakaba laba isticmaalo, dusha ay kaba xidhan jireen ay odhanayaan xagga horena way ka furantay, akmaamteednana waasic bay ahayd, habkay u samaysan jireen bay jubbaduna ahayde. Bal waxa weeye waxa ahayd jubbad buu xidhnaa ninkaas, waana nin muxrima. Walxaal huwa isagu mutamadifun bilkhaluuq, wuxuu marsanaa mutamadif, macnaa isagoo weliba isku badiyey weeye khaluuq, oo imaka lafdigaa hore jubbadu inay khaluuqa lahayd bay inoogu sugnayd, halkani way ka acamsantaho jirkii iyo dee markaa maradiisiiba way ka acamsan tahay oo dee waa wuxuu marsaday weliba si badan uu marsaday khaluuq ah oo noocaa diibka kaba mida. Faqaala ninkii baa wuxuu yidhi: inii anigu axramtu bilcumrati, cumro ayaan ixraamtay, wa calaya korkaygana waxa ahaada cumraan ixraamtay, waana waxaana korkayga imaka ku sugan waxaan aad aragto dee jubbadan iyo diibkanba mee jubbadan horta weeye, waana aniguna mutamadifun waxaan marsanahay oo dee isku darooboon ismariyeyba bilkhaluuqi, khaluuq baan ismariyey, ee bal maxaan yeelaa, seen yeelaa weeye. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu ku yidhi: maa wixii kunta aad ahaan lahayd saanican mid sameeye fii xajik? May waa su'aal. Maa maxaad kunta ahaan lahayd saanican mid sameeye fii xajika? Bal haddaad xaj aada ixraamatay, iminka cumru ixraamtay, haddii ixraamkaagani xaj yahay maxaad yeeli lahayd buu yidhi. Waayo uu garanayay waxa xajka la iska ilaalinayo uu garanayay. Malaa waxaad moodaana dadkaa waa nin caraabi ahaa, waktigaa hore jaahiligii waxyaale ay iska ilaalinayeen xajka way jireen laakiin cumrada fudaydsanayeen. Bal matalan waayo xajkii cumrada way yaqaaneen. Maxaad ahaan lahayd ama maxaad ahaan lahayd mid sameeya xajkaaga, oo xajkaaga maxaad samayn lahayd? Qaala wuxuu yihi ninkii isagoo jawaabaya rasuulka ilaahay u jawaabaya: Anzicu canii hada siyaab, dharkan waan iska saari lahaa, waa jubbadan aan xidhnay waan iskaba saari lahaa. Wa aqsilu canii, waanan maydhi lahaayo, hada alkhaluuqa, diibkanna waan iska maydhi lahaa. Dee waxaan xajkayga yeeli lahaa, dharkan waan iska saari lahaa, khaluuqanna waan iska maydhi lahaa. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu ku yidhi: maa wixii kunta aad ahaan lahayd saanican mid sameeye fii xajika, waqtiga xajkaaga iyo xaalada aada xajkaaga kuba suganteed ixraamatay, fasnachu samee fii cumratika, cumradaadana sameeyo, deebkan iska maydh, jubbadana iska saar. Waa intaa weya. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثana Ismaaciil bnu Ibraahima xa waxadaثana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Maxamed bnu Bakrin qaala, Moxamed ibnu Bakr Albursani iyo Ismaaciil ibnu Ibraahim ama Ismaaciil ibnu Culaya labadoodu waxay yidhaaheen: akhbarana bnu Jurayjin, ina Jurayj baa noo waramay. Isagana dee horeynu in badan u soo aragnay, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj. Xa waxadaثana Caliy bnu Khashramin walafdu lahu. Lafdiga soo socdaa lafdigii Ismaaciil ibnu Ibraahim iyo me Zuhayr ibnu Xarbin iyo Cabdi ibnu Xumayd maaha, ee Cali ibnu Khashrim oo sheekhadii Muslim ka mida ayuu lafdigiisa yahay, lafdiga xadiidka uu ku soo naqlay, laakiin dee xadiidkii way la wadaagsadeen raggaa ka horeeyaabane. Lafdiga isagaa le muxuu yidhi: akhbaranaa Ciisa, oo Ciise bnu Yunus ayaa noo waramay, oo muxuu can ibni Jurayjin qaala, markaa wuxuu yihi Ibnu Jurayj: akhbaranii Cadaaun ana Safwaana bna Yacla bni Umayata akhbarahu. Oo Cadaa waxa u waramay Safwaan oo taabiciya, aabihiina saxaabi yahay, horeynu u soo wada aragnay dadkan. Wuxuu ugu waramayna ana Yacla kaana yaquulu, Yacla wuxuu odhan ahaa mid yidhaahaa licumara bni Alkhadaabi, wuxuu ku odhan jiray radia allahu canhu: laytanii allamaan araa, allamaan arko ama aan noqda mid arkaya nebiyallaahi, nebiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, xiina yunzalu calayhi, marka lagu soo dejiyo. Ujeeddadu waqtiga hore ayaa wuxuu ku tamaniyey, jeclaa inuu rasuulka Ilaahay waxyigu ku soo degayo inuu arko. Cumarna waa u sheegay tamanigiisan iyo waxan uu doonayo, sidaasuu odhan jiray. Bal laftiga haddaan eegno sanadka, waxaa inoogu sugan ana Safwaana bna Yacla bna Umayata akhbarahu ana Yacla, macnaa Safwaan ibnu Yacla ayaa Cadaa u waramay. Muxuu ugu waramay? Yaclaa saa odhan jiray oo Cumar ku odhan jiray. Ee markii dambena ninkaasaa yimo kaas. Safwaanna waa nin taabiciya, arrintani markay dhacdayna umuu joogin, waayo halkan iyada laftigan inooguma sugna inuu aabbihii ka soo naqlinaye, saasaa dhacday unbuu leeyahay. Shaksiguna ama raawiguna waaqaco aanu soo gaadhin hadduu warinayo, dee kolley inqidaac baa lagu xambaaraa, kol haddaanu ciddii iyada soo gaadhay uba tiirin, oo halkan waxaa la odhan karaa inqidaac baa jiraya meeshii. Laakiin maxaa jirta? Riwaayadii tan ka horeysay ee uu Hamaam ibnu Yaxya Cada ibnu Abi Rabaax kaba warinayay maxaa inoogu sugnaa? Can Safwan bni Yacla bni Umaya can abiihi. Tii kale iyadna Ibnu Abi Cumar sheekha Muslim ahaa maxaa inoogu sugnaa? Ee Camr bnu Dinaar Cadaa kaba wariyey can Safwan bni Yacla can abiihi. Kuwo kalena way noo dambeeyaano. Bal markaa waxaan leenahay inqidaac meeshii ma jiro, riwaayadana kuwa kale ku xambaaran tahay, waana riwaayada Ibnu Jurayj ama Cada lagaba warinayo. Macnuhuna waxa weeye Safwan ibnu Yacla aabbihii buu ka warinayaayo, aabbihii buu ka maqlay oo yidhi sidaasaan anigu idhiyoon kuba tamaniyayoon Cumar kuba idhi. Falama kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam biljicraanati, rasuulka Ilaahay markuu Jicraano uu kuba sugnaa sanadaa sideedaad ee hijrada, wa cala nabiyi walxaal cala nabiyi sala allahu calayh wasalama thawbun, ee maalin bay ahayd kolley iskaba kullayn, markaa rasuulka Ilaahay korkiisaba mara ay tahay qad udila bihi, qad udila la hadheeyey oo bihi thawbka caleyhi cala nabiyi loogu hadheeyey, oo mara dee isagii hadh loogaba yeelaye dullo ayaa rasuulka Ilaahay korkiisa kuba sugnayd. Macahu maciisana waxaa ahaa naasun dad min asxaabihim, asxaabtiisa kaba mida, oo fiihim Cumaru, Cumar uu ku jiru kaba mid yahay. Haddaba id waqtigaas iyadoo eeg rasuulka Ilaahay uu fadhiyaa, dad saxaabadii baa la jooga, rasuulka Ilaahayna dee geed weyn oo malaa meesha ku sugna ay dee ku yaalay ay hargalaan ma jirine, maraa loo hadheeyey, dee malaa inta wax loogu kor yeelay unbaa loo hadheeyey. Saxaabadaasna way la joogaan. Waqtigaas baa waxa yimi jaa'ahu rajulun calayhi jubbatu suufin, nin jubbad suufa xidhan baa yimi, mutadammiqun bidiibin, marsan diib marsan, waa badankii iyo maradiiba.
Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, kayfa taraa, seebaad adigu aada aragtaa oo dee maxaad adigu qabtaay oo aada u arkaysaa weeye, fii rajulin, fii sha'ni rajulin, min sha'nigii axrama ixraamtay bicumratin cumro fii jubbatin, isagoo jubbad xidhan oo maradan xidhan, weliba bacdamaa tadamakha bidiibin, intii uu diib marsaday dabadeed, weliba isagoo diib isku mariyey, ismariyey oo diib marsaday, jubbadna xidhan, haddana cumro ixraamtay, bal ninkaa xaaladiisa ka waran. Fanadara wuu eegay ilayhi, ay ninkii xaggiisa, annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalama saacatan, muddo adigu zamana ayuu xaggiisii eegayey. Uma sakata, rasuulka Ilaahay umuu jawaabina, uu aamusay. Fa jaa'ahu lwaxyu, oo markaa umuu jawaabin, waxyigii baa yimi. Fa ashaara Cumaru, markaasaa dee rasuulka Ilaahay maradiina waa taa aynu soo maray laguba asturay oo riwaayadii hore oo Cumar kuba asturayey. Cumar baa ishaaray biyadii gacantiisii ilaa Yacla bni Umaya, wuxuu u gacan haadiyey Yacla bni Umayuu yihi kaalay. Fa jaءa Yacla, Yaclaa yimi. Faadkhala ra'sahu, maradii rasuulka Ilaahay loogu hadheeyey lagu asturay ee madaxiisii xataa qarinaysay ayuu maradiibuu hoosteedii ayuu madaxiisii geliyey, waa Yaclaa gelinaya. Faida nabiyu wuxuun baabu arkay, idaadu waa fujaayadii, annabiyu nebigii sala allahu calayhi wasalam ayuun baabu arkay oo muxmarul weji, wejigiisu guduutay ama uu casaadayba, dee waa midab aankiisii ahayn, oo yaqitu khoorinayo, sawd lagaba maqlayo nafaskiisa saacatan saaca, waa muddo, waa intii waxyigu socday. Uma suriya canhu, waaxi baa laga fayday oo dee arrintii culayskii saarna ee waxyiga ugaba yimi ee umuurahaasi ay kaba dhasheen ayaa ka kor noqday. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay, aayad qur'aana mu aqriin, waxyina waa soo degay, ninkiibuu u jawaabay oo jawaabtii baa timiyo xukunkiisiiye: ayna aladii kiimee sa'alanii iweydiinaya can ilcumrati, cumrada anifan dhowaan, waa dhowaan ninkii iweydiinaya cumradu mee buu yidhi. Faltumisa rajulu, ninkii baa la doondoono, fajii'a bihi, waa lala yimi, waa la keenay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ama diibu, diibka aladii bika, diibkan kugu sugan, faqsilhu maydh halaaa maraatin, saddex goor maydh. Oo markaa halaaa maraatin waxaan ku tacallujinaynaa ficilkan uu kuba xigo oo ah markaa wuxuu noqonayaa haddaan saan idhaahno saddex goor maydh, waxa weeye inuu rasuulka Ilaahay kalaamkiisii yahay iyo hadalkiisii halaata maraat, waana dee adkayn uu tan adkaynayo si waxani uu aadna uu badnaa lafdigan tadamuqu siduu keenayo aathaartii si ay u suusho, saddex goor maydh oo maradan ama waxaan kaba maydhiyo jirkaagiiba weeye, faqsil halaata maraat. Ixtimaal kale waa jira in bal matalan halaata maraat qaalada hore aan kaba dhigno, macmuulkiisa aan kaba dhigno, ama taas oo la yidhaaho faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ama aiibu aladii bika faqsilhu maydh halaata maraatin buu yidhi, saddex goor buu yidhi. Oo markaa taasi maxay noqonaysaa? Sa dee in kitaabkaba inoogu iman rasuulka Ilaahay markuu hadlo kelimada si looga fahmo saddex goor buu ku celcelin jiray, waa isagoo markaa jumladan un ku celceliyey ama adkayn un, ama diibu aladii bika faqsilhu mar buu yidhi, mar labaad buu yidhi, mar labaad buu yidhi, oo markaa halaata maraatin raawigii kalaamkiisii uu noqdo ay macmuulkiis dee ama halkana qaalo nebiyuda ay noqoto saddex goor buu saa yidhi. Waxaanay raajax yeelayaa Nawawi iyo dee kayrkiiba inay tahoro tahay oo la yidhaha rasuulka Ilaahay kalaamkiisii bay tahay, waxaanu ugu celceliyey waa waxaan si uu suuliyo aada uga nadiif noqdo diibkan iyo khaluuqan maradii iyo ama jirkiisu ayuu ay tahay uu yidhi saddex goor maydho, waayo wixii saddex goor mar iyo laba iyo saddex goor la maydhayo. Bal labada ixtimaal way jiraan, kaa horey raajixa yeelay horta Nawawi iyo keyrkiiba. Wa ama aljubbatu, jubbadan aada xidhan tahay, fanzica, iska saar, uma asnac samee. Marka dee intaa yeesho diibkana iska suuliso jubbadiina saarto, maxaad samayn? Isnac samee fii cumratika, cumradaada, maa tasnacu fii xajika, xajkaaga oo wixii aad iska ilaalin jirtay xajkaaga oo uu garanaya iskaba ilaali. Dee haddii aan idhaahno lafdigu cumuum buu keenayaa, waxalla wixii xajka uu samaynayo o dhan bay tahay inuu sameeyo, oo halkan dawaafkii iyo sacyigii iyo ay soo galaan, iyada taa dawaafkii iyo sacyigii iyo talbiyadii way soo gelayaan, waanay wadaagsadaan. Meesha waxay imanaysa un umuurihii xajkula dheeraa ee dee mabiidkii iyo wuquufkii iyo jamaraadkiiyo kuwaasa in laga soo reebo, walow riwaayada horena ay noo caddaynayso waxaan rasuulka Ilaahay u tilmaamayo, ruuxuna uu jaanib kaba garanayay Ay tahay maydhitaan uu iska maydho diibkii uu kaba dheeraado iyo inuu jubbadii iskaba saaray waxaan makhiidkaa. Bal welina waa waxay noo socdaa, riwaayaadku way socdaan. وxadثna cqبة بن mkrm الcamiy ومحamed بن raafici wlfظ لبن raafici qaala waxay yidhaaheen labadaas: xadaثna whb بن jariir bni xaazimi qaala xadaثna abi abihi jariir ibn Xaazim oo nin hiqa aynu isna hore u soo aragnay. Qaala wuxuu uhi jariir ibnu Xaazim: samictu qaysan, waa Qays ibnu Sacad oo isna aan hore u soo marray, almaki, yuxadiثu xaalu waramayo can cadaayin can safaan bni yaclaa bni umayata can abihi radia allahu canhu ana rajula nin baa ataa yimi annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay buu u yimi, walxaal waa biljicraana, isagoo jicraana rasuulku joogo, qad ahalla, ninkaasoo qad ahalla ixraamtay bilcumrati, cumro ku dhawaaqay ixraamkeedba ama talbiyeystay, walxaal huwa ninku musafirun uu cawlay, oo ujeeddadu waa khaluuqan dee sufrada midabkiisu ahaa uu mariyey lixyatahu garhkiisiiyo wa ra'sahu, fada ayaa shadan. Macnaha waxa weeyaana musafiruntan waa mustacmilun lisufrati fii ra'sihi wa lixyatih, isagoo isticmaalay sufradaas. Sufraduna waa khaluuqii, waayo isagaa midabkiisu ka ahaa, waa diibkaa khaluuqa la odhanayay. Xagguu isticmaalay? Garhka waa marsanaa, madaxii buu marsanaa, waa diibkaas. Dee jubbadiina waa taa riwaayada hore aynu soo marno, waa taa aan lahayn halkan way ka acamsan tahayba isticmaalku maradii uun, maradii iyo badankiiba waaxid noo wada shamlinaya. Riwaayadii hore iyo tan baana labadaba ay noogu kala sugan yihiinba. Wa calayhi jubbatun, jubbadna ay korkiisa tahay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, inii axramtu bicumratin, cumro ayaan ixraamtay, wa ana kamaa tara, aniguna xaaladaydu si aad aragta weeye, diibkaasaan leeyahay, jubbadaasna waan xidhnahay. Faqaala: inzic canka aljubba, Jubbada iska saar, waqsil canka sufra, sufradana iska maydh, wamaa kunta saanican fii xajika, wixii aad samayn lahayd xajkaagana se waxaa laga iska ilaalinayo dee umuurihii ay wadaagsanayeen wixii lalaba imanayay, fasnacu fii cumratika, cumradaada samee. Waxadaanii Isxaaq ibnu Mansuurin, weli riwaayaadkaan iswada raacinaya, bal fawaaidda xadiidka iyo waxyaalahan kaba qaadna qeybo kaba mida waan ku soo yar noqon doonaa. Waxadaanii Isxaaq ibnu Mansuurin qaala akhbarana Abu Caliyin Cubaydullahi bni Cabdilmajiid qaala xadaanaa Rabax bnu Abi Macruufin qaala samictu Cadaan qaala. Rabaax ibn Abi Macruuf kolley imaka inoogu horeysa xadiidkan mooye, laba xadiid oo dambena waa yeelan doonaayo kitaabka kuba sugan. Waa nin atbaacu taabiciintii kaba mid ah, waa nin horta dee saalix ahaa oo zaahidna ahaa, laakiin xagga marka la eego riwaayo iyo dee jaanibkaas ay culimmadu iskuba khilaafsan yihiin oo barhkood ay shanigiisa hoosu dhigaan ama ay daciifiyaan, say dee riwaayaadka qaarkood badhna ay leeyihiin dee ba'si iyo dhib riwaayadiisa ku sugani maba jirto, axaadiistiisuna maba badna. Kolley Ibnu Cadina markuu axaadiistiisa dee inta kooban ee jirta malaha uu sabri ku sameeyuu wada eegay, wuxuu leeyahay axaadiistiisa wax munkara kumaan arag, riwaayaadkiisana ba'si kuma sugnaa. Xadiidkuna kolley waa dariiq mutaabaco weeye, ee waa nin shanigiisu kolley mukhtalafu fiiha weeyaan oo maaha ruwaadii dee hiqaadka ahaa ee itqaanka iyo dabdiga lahaa. Xagga marka dabdi un baan kaba hadlaynaa, taas maaha ama dabdiga adag lahaa. Laba xadiis oo dambena waa yeelan doonaa. Qaala wuxuu yihi xadiidku, laakiin de waa xadiidka aynu soo marnay ee raggii hiqaada ahaa ee mutqiniinta ay warinayeen ee dad kala duwan ay Cadaa ibn Abi Rabaax kaba wariyeen. Qaala wuxuu yihi: samictu Cadaan qaala akhbaranii Safwan bnu Yacla can abihi radia allahu canhu qaala anahu qaal: kunaa waxaanu ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi maciisaanu ahayn. Faataahu rajulu, nin baa u yimi, calayhi jubbatun, jubbadaasoo biha iyada uu ku sugan yahay jubbadaa atharun, waa raad iyo athar min khaluuqin, khaluuq kaba mid oo diibkaas leh. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, inii axramtu bicumratin fakayfa afcalu, seen falaa? Fasakata canhu, uu ka aamusay, falam yarjic ilayhi, jawaab umuu celin ee waxyi buu sugayeyba walow dee markaa. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa yasturu mid rasuulki Ilaahay astura idaa unzila calayhi waxyi, waxyiga dee markaa uu daba joogo, markaa waxyiga haddii laguma soo dejiyo, yudiluhu u hadhaynayo, maruu ugu hadhayn jiray. Faqultu licumara radia allahu canhu, waxaan ku idhi, dee horena waa ugu yidhibe, inii uxibu, waxaan jeclahay Idaa unzila calayhi marka waxyiga idaa unzila calayhi marka lagu soo dejiye alwaxyu waxyiga rasuulka Ilaahay, an udkhila inaan geliyo ra'sii madaxayga macahu, waa rasuulka maradan dee aad ugu hadhaynayso inaan anigu eego uun ee uu madaxa la geliyo macahu fi thawbi. Falama unzila calayhi markii waxyigii lagu soo dejiyey ayuu khamarahu asturay weeye, maradiibuu isagii huwiyey ama uu kuba asturay Cumaru Cumar radia allahu canhu bithawbi maro, khamarahu bimacnaa satarahu. Faji'tu waan u imi oo faadkhaltu ra'sii macahu fi thawbi, fanadartu ilayhi rasuulka Ilaahay xaggiisii baan deeyey. Falamaa suriya canhu, dee waana kii wixii uu arkay markii hore aynu soo aragnay, markii laga fayday ee culayskii daboolay ee waxyiga kaba yimi uu ka kor noqday ayuu qaala yidhi: ayna asaa'ilu aanifan can ilcumra, mee kii saa'ilka ayay weydiinaya dhowaan, aanifan waa dee qariiban can ilcumrati amaalan. Faqaama ilayhi rajulu ninkii ayaa kacay oo faqaala wuxuu rasuulka Ilaahay ku yidhi: inzic canka jubbataka, jubbadaadan iska saar, waqsil athara alkhaluuqi, khaluuqa raadkiisa iyo asartiisana iskaba maydha, aladii bika adiga kuguma sugan, wafcal fii cumratika, cumradaadana samee maa wixii kuntaada ahayd faacilan mid sameeya fii xajika xajkaaga. Xadiidka duruqdiisi waa xadiid keliya uun, riwaayaad kala duwan leh, bal warkaa waan israaciyey. Kolley xadiidkuna waa xadiid muhiim oo dee umuur ay nooguma sugan tahay, walow umuuraha qaarkood abwaab inoo dambaysa ay waxyaale inoogu soo kordhin doonaan oo markaa dambe insha allahu tacaala aan laba eegi doono. Bal iyada taa xadiidka inooguma sugani tiibkii ama wixii udgoonaa ruuxii muxrimka ahaa ama xaja ixraamto ama cumree inaanu u banaanayn baa xadiidka inoogu sugan. Welibana dee waa ibtidaa'an wa dawaaman horta, walow waxyaalo qayd inoo soo socdo axaadiid kale iyo bal rasuulka Ilaahay xajkiisiiyo ama markan gaadhnoba ama abwaabtaas aan arki doono insha allah waxyaalaha halkan aan dib ula eegno. Laakiin waa hadday tahay mid uu markaa bilaabayo ruuxu iyo hadday tahay dawaam. Dawaamka wuxuu uga wadaa imaka Nawawi oo cibaarada lihi, ruuxu markii hore u diibkii marsaday, diibkii baa maradiisii iyo bal matalan jirhkiisii kuba sugan, isagoo diibka qabla alixraam marsaday buu ixraamtay, istidaamay markaa noqon, dawaamkii hore uu daa'imay bay noqon. Xadiiskuna tuu keenayo dee iska maydhani hadday tahay mid la bilaabay markaas isagu, waayo qabla alixraam buu si diibkan sii lahaa, iyo hadday tahay kaa hore istidaamadii inaanay banaanayn baa xadiidka inooguma sugan. Bal markaa kol haddii dee arrin sii horeeyo sii socday rasuulka Ilaahay yihi imika iska maydh, iyadoo ixraamka dhexdiisa imika markaa la bilaabanayo diibkiina min baabi awlan buu noqon. Laakiin waxaan leedahay hadduu wuxuu maro yahay oo ruuxu diib uu marsaday, mare uu marsaday, dee sidaa inuu bilaabo isagoo muxrimo jir maradiisa mariyaanay u banaanayn, ayaa maradii hadday diib leedahay taasoo kalena oo dee uu xukumkii uba imanayaayo, waayo walow markaa hore istidaamadeeda sida inoo dambaysa uu leeyahay, haddana hadduu iskaba saaro uu dib ugu noqonayo, dee wax diib leh oo iyadoo diibkii kaba urayo ama asartiisa ay kuba sugantahay buu dib u xidhay noqonaysaa, waa taa. Laakiin jidhka marka ay noqoto hadduu ruuxu wax diiba isku buufiyo ama uu marsado xataa asar haba lahaado, qabla alixraamna ay tahay istidaamadeeda, bal waxay noo soo socdo tani waqti horey ahayd sanadii sideedaad ee hijrada weeye, xajatulwadaac rasuulka ilahi intuu diib marsaday, diibkii isagoo ixraamkiisii dabadeed asartiisii inay kuba sugnaydoo, bal waxaan leenahay istidaamatu diib markay badan tahay iyada ba'si kuma sugna, arrinkana markii hore u ahaa, laakiin xajatulwadaac baan arki doonaa iyo rasuulka ilaahay ficilkii. Dee way jireen saxaabada qaar sida Cumar iyo iyagu kolley xukumkoodu kaa hore un uu ahaa, dadka uu amri jiray inay iska maydhaan hadduu diibkaa iyo waxaa arko, laakiin axaadiistii rasuulkaan arki doonaa iyo ficilkiisii taasi iyadu waa mid. Marka arrinta kale dee muhimka inoogu suganna cumradu waa sida xajka uno, diibkii iyo libaaskii iyo waxyaalihii aynu soo marnay ee loo diidaya ruuxa muxrimka ee xaj ixraamtay, kii cumrada ixraamtayna waa loo diidaya. Arrin kaleo weyn oo halkan culimadu ay kaba qaateenna waxa weeye, ruuxu hadduu wax diiba marsado isagoo isilowsan ama xukumkii kaba jaahila, xukumkiibuu ka jaahil yahay ama waaba isilowsanaa, wixii buu ogaaday, ka soo qaad ruux jaahilo aan garanahayn ruuxu markaa uu muxrimka yahay diibku inaanu u banaanayn, jahli buu ku marsaday, uu ogaaday oo isagoo diibkiile ayuu ogaaday. Xadiidka ta inoogu sugan markiiba waa suulinayaa weeye oo wuxuu u degdegayaa isaaladiisa, taasi waa mid. Laakiin Rasuulka Ilaahay ninkan muu odhan fidyo bixi, oo wax fidyo oo uu amray may jirin. Waktigana waa loo baahnaa oo dee ta'khiiru markaa dee bayaan can waqti alxaajati laa yajuuz, waaba taa usuulka ay ahayd. Haddii arrintani fidya ay laazimayso, dee wuxuu odhan lahaa fidyadaasaa lagugu leeyahy. Markaa taasi maxay keenaysaa? Ruuxu horta wuxuu u degdegayaa, isaaladiibuu u keenayaa, kafaarana korkiisa ma aha kol hadduu jaahil yahay ama naasiya. Kolley madhabka Shaafici iyo dee aimo kale qowlkood weeye. Way jiraan aimo sida dee Imaam Malik iyo Abu Xaniifa iyo Musani oo asxaabtii Shaaficiye waaweyneed kaba mida, Axmed riwaaye uu leeyahay oo iyagu kaba dhigaya dembiyaanu imane fidya inay jirto. Laakiin dee xadiidkani muxuu inoo xoogeynayaa qowlkaa Shaaficiyo qolooyin kale ay leeyihiinoo ruuxaas inaani kol haddii jaali jiray ama nisyaan jiro aan kafaaro laguma lahayn. Hor taasba weeye. Xagga marka la eego arrintan kale, wakhala canka jubbatak, rasuulka Ilaahay wuxuu amray inuu jubbadiisa iska saaro, inuu iska bixiyo un. Taasna maxay daliil u tahay? Ka soo qaado ruuxii muxrimka ahaa, hadduu dee ama jahligan ha noqdo ama nisyaan haba noqdee, shay makhiida, shaar baabu xidhay, qamiis baabu xidhay, waana muxrim oo kale, dee waa is ogaaday oo waa isxusuustay, amase dee waaba wixii baa loo sheegay, iyada caadi buu isaga saaraya. Waayo rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Iska saarun buu ku yidhi. Macnaa in la yidhaaho sida dee wixii ka soo qaado madaxa hadhow marka lasii saarayo sida qamiiska oo kale iyo madaxa qarinayay, hadhow madaxa qarin baa kaba imane, ha dilaaciyo si aanu madaxiisa u marin iyo taa lama odhanayo ee uu iska saaraya. Waayo rasuulka Ilahi wuxuu ku yihi jubbadan iskaba saarba, taasba weye. Kollina waa mise jamaahiir alculamaa ay leeyihin. Way jiraan qolooyin salafkii kaba mid ahaa oo le ruuxii saasoo kale qamiis xidhnaa ee ama sena uu ogaaday ama isiloobay, kal haddii ay u degdegayana inuu iskaba saaro, sina madaxana lama qarin jirina madaxii aanu u qarin inuu dilaaciyo ayay noqon oo aanu madaxiisii qarina. Laakiin taasi waa qowl fog weeye ama madhab daciifaba weeye, dee ifsaad iyo idaacata maalla way noqonaysaa. Xadiidkuna taasuu inoo tilmaamayaayo oo wax inooguba sugan. Bal xagga wasnac fii cumratika maanta saanicun fii xajika markii hore ayaan sooba sheegay, bal inay dee cumuum leedahay iyo inaanay lahayn. Arrinta kale oo muhim oo halkan xadiidka culimadu ay inoogu de ay inooguma sugana waxa weeye, ruuxii muftiga ahaa ama qaadigii ahoo kale haddii dee su-aal laba weydiiyo ama xukmuu ku yimaado, ruuxii markaa xukumkii aanu u caddayn, arrintiisu maxay noqon? Inuu jawaabtii ilaa intuu ka ogaanayo ama dani la qaato maanta oo muctabara uu isagii ka helayo inuu jawaabtii ka aamuso ama xukumkeedii iska daayo. Rasuulka Ilaahay markii su-aasha la weydiiyey ee markiiba umuu jawaabin, ijtihaad waaba u banaanaaye, laakiin de halkana malaa dee markaas waxba umay muuqan. Muhimku wuxuu sugay waxyigii. Markii waxyigu u yimi ayuu rasuulka Ilaahay ninkii uba jawaabay. Marka maxay tahay ruuxii qaadiga ahaa ama muftiga ahaa xukumkii masalada haddaanu garanahayn, dee amsaka can jawaabiha xataa yaclamahu aw yadunahu bishuruudihi weeye, ama uu u malaynayo dani dee maanta halkan muctabara ama uu ogaanayo. Xadiidka way inooguba sugan tahay. Arrinta kalean bal ugu dambaysiinayo inagoo dhaafayna si casharku inooguma sii socdo, ee umuuraha qaarkood markii hore aan laftigooda soo horreysiiye, waxa weeye oo kale xadiidka waxaa inoogu sugan waxyi inuu soo degay. Waxyigii soo degay haddana rasuulka Ilaahay qur'aan muu aqriyin. Marka maxay tahay? Waaqacadan mahay, waaqacooyin kalena way jiraan oo rasuulka Ilaahay dee taasi ay dhacdayba kaba dhacdaybe. Waxa weeyaan waxyigan soo degayay axkaamtan dee waxa weeyaan aan qur'aanka kuba sugnayn, kuwa waxyi uba imanayey oon ijtihaadayn baa jira. Rasuulka Ilahay de Ilahay baa yihi wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyi baa ku soo degay, aahaartii muuqanaysay marka qur'aanku uu ku soo degayana rasuulka Ilaahay way ka muuqatay, haddana qur'aan muu aqriyin. Waa kanuun xadiidkiisa sheegay oo waxa axkaamtan aan qur'aanka kaba mid ahayn ama waxyigii waxa kaba mida mid kaa la aqriyaye dee qur'aankan tilaawada la aqriyaya aan ahayn ayaaba axkaamtii kaba mida waxyiga ama waxyigii uba imanayay. Taasna waa arrin xadiidka dee sariix kuba ah. Way jiraan Dabaraani oo meel kuba wariyey in markaa wa atimu alxaja waalcumrata lilah ay kuba soo degteen. Bal waxaan eegaynaa dee axaadiisan daahirkooda waxa inooguba sugan ayaan eegaynaa. Bal taasi waa umuuro xadiidkan waxyaalihii aan kaba qaadanayna qaybo kaba mida. Baabu mawaaqiiti alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada mawaaqiidoodii buu baabkeedii yahay. Mawaaqiit waa jamcu miiqaatin, miiqaatu shayna waa waqtigii loo xadeeyo. Dee xajkii cumraduna miiqaat makaaniyana way leeyihiin, miiqaat zamaniyana way leeyihiin.
Axaadiida saddexda inoo soo socdana waxaa kuba sugan waa miiqaadkii makaaniga ahaa weeye, miiqaadkii makaaniga ahaa. Ama miiqaadka zamaaniga ah iyada xajka marka ay noqoto ee bila xaj baa jira oo alxaju ashhur macluumaatun Ilaahay yidhi, oo ay tahay Shawaal oo dhan iyo Dulqacdo dhammaanteed iyo 10-ka Dulxija, bal taas ee hore, bal intaasba wey waa bilaha xajka. Ee kolley Shaafici iyo qolooyin kalena waxay iyagu kuba tagaan bilaha waqti ka baxsan hadduu ruux xaj ixraamto xaj uma guntamayo, xaj uma guntamayo, laakiin cumru waa u noqonayaa. Qolooyin leestii xajka uu guntamayana laakiin ixraamka ku dheeraanayo oo acmaashiisu waqti bay leedahay, oo waqtigaa dee bal matalan dawaafkiisa ha la horreysiin kare, laakiin acmaashiisii kale dee waa tan Dulxijo dhacaysiiyo ama waqtiyo ciiddii Carafa iyo intii kaba dambeysay ee bal waa taasee miiqaadkiisa. Xagga cumrada iyada dee waqti gaar oo la yidhaaho waqtigaasun bay leedahay maba jirto, sanada oo dhami miiqaat bay uba tahay. Allahuma culimadu tay kaba soo reebaanin waxa weeyaan ruuxii isagu xaj ku dhex jiray, xaj ku dhex jiray acmaashi ay uba harhsanayd iyada markaa xajkan horta iskaba dhameeyo weeyaanoo dee hadduu cumro iyo xaj israaciyo marka hore waa caadi, laakiin markaa uu xajkii gudagalay acmaashiisu ay uba socoto waqtigaa cumro ma xidhanayo, xataa hadduu dee taxallulay oo uu dhameeyeyba oo uu dawaafkii iyo taqsiirkii iyo adigu ama xirashadii uu laba yimi, jamradiina soo turto, taxallulkii oo dhan u hadhay, laakiin ay jamaraadki u harsan yihiin oo habeenadii buu joogaa mino la joogayo weli acmaashii jamaraad ka harsan, intaa camalka jamaraadku ay u socdaan iyada ma cumraysanayo isagoo hadda taxallulay, laakiin horta camalkii xajkaa dee qaybi harsan tahay markaasoo taas, laakiin wixii aan tahay waa ayaamo kooban bay noqonaysaaye waqti bay u tahay iyadna cumrada kolley inuu taas. Bal taasi waa miiqaadka zamaaniga ah. Ama makaanigii waa tan axaadiis ay nooguba imanaysaa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wakhalaf bnu Hishaami وaburabiici waqutaybatu jamiica can Xamaadin. Waa afartan sheekhay Muslim leeyahay. Khalaf ibnu Hishaamna waa ninkii muqriga ahaa ee ikhtiyaaraad buu xagga qiraa'aadka ayaabuu leeyahay, horeynu u soo maray, xataa anu umuura uga soo naqlinayna waxama uga soo xikaayoonay bal umuuro kuba tacalluqsan. Qolooyinkaas baa dhammaan waxay ka wada wariyeen Xamaad. Xamaadkiina waa kan oo qaala Yaxya akhbaranaa Xamaad bnu Zaydin can Camr bni Dinaari can Daawusin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal waqata wuu xadeeyey weeye, macnaa waqata min atawqiit macnaa xadada weeye, wuxuu xadeeyey oo rasuulka Ilaahay miiqaat iyo makaan iyo mowdic ahaan ugu xadeeyey rasuulullahi sala allahu calayh wasalam liahli madiinati reer Madiina Dalxulayfati meesha Dalxulayfa la yidhaaho, waliahli Shaami reer Shaamna Aljuxfata Juxfe ayuu miiqaat ugaba yeelay marka ay xaj u socdaan ama cumro ay u socdaan aanay dhaafin ixraam la-aan aanay ku dhaafin. Waliahli Najdin reer Najdina Qarnalmanaasili meesha Qarnulmanaasil la yidhaho markaa Saylulkabiir iyana ay yidhaahaan ayuu reer Najdin u xadeeyey. Waliahlilyamani reer Yamaneedna Yalamlam meel Yalamlam la yidhaaho oo xagga Tihaamo ah ayuu rasuulka Ilaahay miiqaat ugaba yeelay ay ka ixraamtaan xajkooda iyo cumradooda. Qaala waxaanu yihi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh fahunna waa amaakintaas iyo mawaadicdaasi meelahaasi lahunna iyagay u sugnaadeen, macnaa waa liahli hadihi albilaad, bilaadaas Madiine iyo Dalxulayfa ama mudugtaas iyo dee manaadiqda aqdaartaas ayay u sugnaadeen oo kolley loo jeeday ehelkoodii. Waliman ataa iyo ciddii timi ama martay calayhina mawaaqida korkeeda soo martay ee min gayri ahlihina dadka amaakinta iyo bilaada degan aan ahayn oo laakiin miman araada ah ciddii iyagu doonaysay alxaja waalcumrata xaj iyo cumro dee makay u socotaa inuu xajo ama cumro qarad kale uma socday aada xajta ama aada cumraysatid buu leeyahay, meelahaasna wuu soo maray. Faman ruuxii kaana uu ahaaday duunahunna mawaaqidaas la xadeeyey ee Maka iyada ku hareeraysanee dhinacyo kala duwan iyo jihaadkii lagaba imanayey kolley qolo kastaba jihadeedii meelba dee loo xadeeyey iyadoonay u baahan inay dhinac kale u noqoto oo jiho kale ay kaba soo gasho jihadoodii ay ka gelayaan baa miiqaadku leeyahay ayay miiqaad u ah meel kaba mide. Faman kaana ninkii meelaha mawaaqidaa ka sokeeya fa min ahlihi famuhalluhu dheh meesha uu ka ixraamanayaa min ahlihi waa meeshan maskankiisu yahay Meesha gurigiisu yahay, halkan dadkoodu ay degan yihiin ayuun baabu noqono. Wakada fakadalik, ay wahaakada, arrinkuna saasun buu noqon. Wahaakada fahaakada, wakada fakadalik kaley, oo ujeedadu arrinku ama xaaladu saasun oo iyo taasun bay, fakadalika saasay ahaanoo macnuhu hadduu ruuxu dee dadkii ka sokeeyo meeshii halkii uu deganaa buu noqon. Cid kaloo ka sii sokaysa halkaasoo xagga Maka ka sii xigta hadday ixraamkii doonto inay xajto, halkeedii unbay noqonaysaa. Saasuu ku wad ilaa laga soo gaadhayo xataa ahlu Makata, reer Maka, yuhiluuna way ixraamanayaan, minhaa Maka ayay kaba ixraamanayaan. Taas bay bal kolle saddex xadiis ba hooyo. Xadiidkan Ibnu Cabaas waa xadiidka ugu taamsan. Xadiidka Ibnu Cumar qeyb baanu rasuulka ilahi isagu toos ugaba maqlin oon arki doono. Xadiidka ugu dambeeye Jaabirna kolley yar wax xagga rafcigiisii baaba shaki ku jira, oo dee shaki baa galay raawigiisii, oo markaa dee sidaasuu u kala horreysiiye. Bal markaa kol baan isla yar wada eegi doonaaye, se cibaaraad baa yar jirto. Fahuna lahuna, Bukhaari iyo Muslim ruwaadooda intooda badan sidan baa dhacday. Huna waxay ku dhacaysaa amaakintan dee waxa weeyaan Dulxulayfa iyo Juxfa iyo waa meelahaasoo de waa amaakinta taaniiska. Lahunana dee waxa weeyaan sidan baa ruwaadda badankoodu dhacday. Riwaayo inoo dambaysay lahum dhacdo, taasi aad bay uga waadaxsan tahay tan kale, oo lahum markaynu eegno dee waa reer Madiine, ahlulmadiina iyo ahlu Shaam iyo taasay noqonaysaa, waa iyagii. Laakiin lahuna haddii la idhaaho waa iyadoo damiirka iyadna u celino bilaadan Madiina iyo Shaam iyo masalan marka la eego Yeman iyo bilaadaasaan u celino, laakiin mudaaf kolley inoo qadaraya aan idhaahno ehelkeedii loogama jeedo. Bal haddaba waxa weeye meelahaas waxa rasuulka Ilaahay baa u xadeeyo taxdiidkaasi waxa macnuhu uu yahay. Horta gees waa beytkii iyo Kacbadii oo la weyneynayo, dhinaca kale oo dee ruuxu isagoo muxrima ayuu beytkii tegayaa ee dhexdeedii lagama ixraamanayo ninkaan ehelkeeda kaba mid ahayn. Waana meelo la xadeeyo dee dadkii aanay ixraam la'aan, ninkii xaj u jeeday ama cumro u jeeday aanu dhaafi karin. Hadduu dhaafo dee waa isagoo ixraam ujeedo ixraam la'aan kuba dhaafo, meeshii ismi baa imanaya, bal dee dembna waa imanaya surooyinka qaarkood. Bal masalan taasba weeye. Laakiin xadiidka iyo duruqdiisa ay noo socotay axaadiista kale waxyaalo yar oo dee kooban baan markaa dib ugu soo yar laami doonaaye. Horta riwaayaadkaan israacinaynaa ama axaadiisaba. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Yaxya bn aadama qaala xadaثna Whayb qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Daawusi can abihi can ibni Cabaasi radi allahu canhuma. Cid aan ku joogsadaana ima muuqato, waa dadaynu in badan soo aragnay. Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam waqata, waa xadeeyey, macnaa miiqaat ayuu ugaba dhigay. Waqata bimacnaa xadada wey, liahli lmadiinati, reer Madiinada, Alxulayfati, meesha Dulxulayfa la yidhaaho, waliahli Shaami, reer Shaamna, Aljuxfata, meesha Juxfa la yidhaaho, waliahli Najdin, reer Najdina, Qarna Almanaazili, meesha Qarnulmanaazil la yidhaaho, waliahlilyamani, reer Yamaneedna, Yalamlama, Yalamlam buu u xadeeyey. Wa qaala wuxuu uhi huna amaakintaasi ama mawaadicdaasi lahum, waa tan riwaayadan sheegayey ka waadaxsan taa hore. Bukhaariyo Muslim labadaba ruwaadooda ay uga badan yihiin iyaga, macnaa waliahli hadihi lbilaad weeye ayay u sugnaatay oo ah iyagay u tahay mawaaqiit ay ka ixraamtaan markay xaj ama cumro u jeedaan. Iyaga un maahee, iyo walikulli aatin, mid kastoo yimaado oo ataa mara calayhina meelahaasoo min gayrihina, oo ruuxu haddii aanu meelahaasbay ka soo qaadi reer Madiinaba aanu ahayn, jiho kale uu kaba yimi xajkii, laakiin xaggaa uu kaba imanayo, dee waxa miiqaadkiisu miiqaadkaa Dulxulayfa ayuu noqon. Oo imakaba horta malaa sanadahan dambe reer Jabuuti dee waabay dhaafaan oo toos baaba Madiine loo tagaa oo diyaarada u geeyaan, marka dambena halkaasay ka soo exraamtaan, miiqaadkeedna waa la dhaafaaba. Dee waxaa kaloo jirta dadka iyagu markii hore Shaam iyo kaba imanayey ee rasuulka Ilaahay xad ugaba yeelay Juxfa meesha la yidhaaho, haddii aanay dariiqii toos aanay u soo marinay Madiine ku baydhaan ay ziyaarada horreysiistaan, miiqaadkoodii uu ka sii horreeya, miiqaadkan ma dhaafayaane Dulxulayfa ayuu noqono. Macnaa waxa weeye meeshan dadka uu rasuulka Ilaahay uu xadda ugaba yeelay iyo ciddii soo martay iyagoo xaj ama cumro ujeeda ayuu miiqaat u wada yahay. Ruuxu ma odhanaya anigu may miiqaadkaygii baan sugayaa, kaasaaba iiga sii dhowo, intana aan iska sii xalaal baan iskaba sii ahaanayaa, markan kaygii gaadhaan ka ixraamane kaa uu soo maray ha ka ixraamto ayaa bal markaa arrintu ay tahay. Walikulli aatin Ataa calayhina min gayrihina, waa min gayri ahlihina, oo miman araada alxaja waalcumra, ciddii iyadu doontay xaj iyo cumraha. Waman kaana duuna dalika, ruuxii intaa waa mawaaqiita in ka sokaysa xagga Maka ka xigta maskankiisu yahay, oo duuna dalikadu waa Maka marka la eego ayuu xagga marka la eego miiqaadkan wuxuu ku jiraaba ahlmawaaqiit weeye, miiqaadka dhexdiisii ama miiqaadka wixii ka dambeeyey oo xaggii Maka kaba xigay ayuu degan yahayba. Fa min xaysu anshaa, ay fa muhalluhu, meesha ka ixraamanaya, min xaysu meel weeye anshaa, halkaa uu safarka ka bilaabayo. Isaga meelkiisa halkaa inuu dhaafo maaha, isagoo xaj ujeeda ama cumro ujeeda halkaa uu joogay maskankiisu ha ka ixraamto. Hadduu sii socdo uu sii dhaafo, isaguna ma laha si aan kan miiqaadka kaba imanayo meel ka shaysa miiqaadkii inuu dhaafo aanu lahayn. Bal taasoo min xaysu anshaa. Xataa ahlu Makata, reer Maka, yuhiluuna min Maka, ay dee yuhiluuna ama muhalluhum min Maka, Makay ka ixraamanayaan oo meel kale uma baxayaan. وxadثna yaxya بن yaxya قال qarأت عlى مالك عن naafic عن ibni cmr رضي الله عنهما أna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم qaala yuhilu ahlu almadinati, reer Madiina way ixraamanayaan min dilxulayfati, wa ahlu Shaami, reer Shaamna, min aljuxfati, Juxfa, wa ahlu Najdin, reer Najdina, min Qarnin, waa qarn almanaazil. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yihi: wabalaganii, waxay soo gaadhay, oo isagu intaasuu rasuulka ilahi horta ka xifdiyey, inta kale muu maqlin, khaasatan Yalamlam. Waxay soo gaadhay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yihi: wayuhilu ahlulyamani min Yalamlama, reer Yamaneed waxay ka ixraamanayaan Yalamlam. وxadaثnii zuhayr بن xarb وبن abi cumara qaala بن abi cumara xadaثna Sufyaan can Sufyaankuna waa ina Cuyeynown can الzuhriyi can Saalimi can abiihi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: yuhilu ahlu lmadinati min dilxulayfati wayuhilu ahlu shaami min aljuxfati wayuhilu ahlu Najdin min Qarnin. Waa xadiidka iminkan ku celcelinaynay. Qaala bnu Cumara, ina Cumar wuxuu yihi radia allahu canhuma: wadukira lii, waxa lay sheegay, walam asmac, anigu maan maqlin, anigu kamaan maqlin rasuulka ilahi, laakiin waxaa lay sheegay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala inuu yihi: wayuhilu ahlulyamani. Yuhiluna bimacnaa yuxrimu un baan leenahay. Dee markana waa tan talbiye ayaaba ixraamkii la socota, dhawaaqaa sare loo qaadaya. Ihlaalna waxaaba la yidhaha asalkiisa hore waa rafcu sawt oo kale. Hilaal xataa sidaasaa yidhaaheen. Hilaal waxaa loo yihi dee marka la arkaa biday bilkhayr iyo bishu waa taas iyo waxbaa la yidhaha, waa lagu dhawaaqaayo, taas baa hilaal loo yidhi. Istahalla sabiy oo kale, ilmaha yare marka uu dhawaaqo dee waa markaas iyo waa tii laftina kuba soo aroortay istihlaal sabi, waa marka ama wuxun dee ama dhawaaq iyo waxyaalaha lagaba maqlo. Haddaba in way ixraamanayaan weeyaan oo dee ixraamkii waxaa kaba mida aahaartiisi iyo waxyaalihii raacayay talbiyada laguma dhawaaqayeen. وxadaثnii xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahb قال akhbaranii Yunus عن ibni Shihaabi عن Salim بn Cabd لlahi بn Cumar بn الخطاب رضي الله canhu عن abihi qaala anahu qaal: samictu, waxaan maqlay rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: muhallu ahli almadiinati. Kani waa dee imaka waa darafkii miimiga ahaa weeye, waa reer Madiina meeshay ka ixraamanayaan markaas, waa makaanka ixraamkoodu iyo mowdica ixraamkoodu Dulxulayfati, waa Dulxulayfa. Wa muhallu ahli Shaami, reer Shaam meesha ixraamkoodu uu yahayna waa Mahyacatu, meesha Mahyaca la yidhaha, wahiya aljuxfatu, Juxfa waa labada magacbe. Wa muhallu ahli Najdin, reer Najdi meesha ay ka ixraamanayaanna Qarnun, waa qarnu lmanaazil. Qaala Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu yihi: wazacamuu, waxay sheegteen, macnaa qaalu waxay yidhaaheen weeyaanun, waa tii qowlka muxaqiqaana zacmiga waa loo isticmaalaa. Markii horeba waa kaa lahaa waxaa lay sheegay, laakiin anigu maan maqlin rasuulka Ilahay kamaan maqline, ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, walama samac dalika minhu. Intani waa ictiraad, anigu arrinkaa kamaan maqline, laakiin rasuulka Ilaahay qaala inuu yidhi baa laysha ay sheegeen: wa muhallu ahlilyamani Yalamlamu. وxadaثna yaxya بن yaxya وyaxya بن أyuba وqtaybaة بن سacيidi وعaliي بن xujri qaala yaxya akhbarana waqaala الآakharuuna xadaثna Ismaaciil بن Jacfarin. Sheekh keliya wada leeyihin, cibaaradun baa kala duwanaa, midna akhbarana Ismaaciil buu ihi ibnu Jacfar, kuwa kalena xadaثna bay yidhahen. Can Cabdillahi bni Dinaari anahu samica bna Cumara radia allahu canhuma qaala: amara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ahla almadiinati an yuhiluu, inay ixraamtaan Dilxulayfati wa ahla shaami min aljuxfati wa ahla najdin min qarnin inay ka ixraamtaan, taas buu amray. Wa qaala Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma wuxu uhi: waukhbirtu, waxa lay waramay oo laygu waramay, annahu qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: wayuhilu ahlu lyamani min Yalamlama, reer Yamaneedna Yalamlam bay ka ixraamanayaan. Bal xadiisun baa inoo dambeeya, laba xadiis baan israacinay. Kolley dee bal mawaaqiiddii makaaniga ahayd baa xadiidka iyada inooguma sugan, umuuruhuna way cad yihiin, laakiin dee meelahan oo kale Dulxulayfa kolley waa meel macruufa imika aadna loo yaqaano, dee ninkii Madiine ka yimiba ama soo marayba uu arkay. Waxaana bal idin yar tilmaamayaa kolley nin dee raxmatullaahi caleyh waa dhintay, ninkan Taysiru Calaamka iyo Tawdiixulaxkaam ba leh labadan kitaab, waana nin reer Maka ayuu ahaa. Dee waxa weeyaan culimadii markaa bilaadaas ama kibaar culamaa Sacuudiya kaba mida, dad loo diray mawaaqiidan taxdiidkeeda iyo khaasatan meelaha qaarkood oo Yalamlam iyo Jawhaad iyo adigu jihaad kala duwan looba diray oo diraaso kaba soo sameeyey, waqtiyana waaba ahaa, waa kuma jiray. Markaa kutubtiisa weliba khaasatan Tawdiixa oo kale, sharaxa Buluuqa, Taysiirkana waa sheegaaye, meelahan xadayntooda oo kale waqtiyadeednan hadday culimadii hore laba marxalo iyo ama amyaariyo ku taxdiidin jireen inta kiilo ay u jiraan Maka oo kale, ama bal maalan taas iyo umuuraha caynka iyo taxdiidka meesha oo kale iyo meelaha qaarkood oo tan Yalamlamoon malaa caddayn oo dee uu leeyahay waa didhan oo taas ayaaba dee meelahaasubay kaba mid ahayd in adigu taxdiidka amaakinka iyo macnaa de waa nin meelihiina mucayaneeyey, diraasana kaba sameeyey ama dad loo diray umuuraha inay baxsiyaan oo lijaanta kaba mid ahaa, aqoonna lahaa, beledkiina kaba mid oo bal waxaan leeyahay umuuro badan oo jaanibkaa kaba mida xagga taxdiidka iyo meelaha iyo tacyiinka ayuu aad ka helaysaan. De waana halkan idiin celinayo. Dulxulayfo kaletuu yidhaaho waxa weeye dee aimadii hore 7 mayl bay masjidka Madiine u jirtaa, taas baa barhkood 6 mayl, barhkood baa dee yar fogeydo sida Raafic iyo 3 mayl ay kaba dhacday, kuwa qaarkood intaasoo dee ragga qaarkood oo kutubta kaba hadlayna bar aan dhulkaba arag ayaa umuuraha qaarkood kaba hadlayo. Deetay kolkol markay waxyaalaha kaba hadlayaan oo kale dee ayay akhdaa dhacdaa, sida dee Ibnu Xazmi oo kale iyo ragga qaarkood Qaadiciyaad iyo ka dhacday may soo xajin oo laogyihin aan soomaba xajin oo dee markay umuuro qaarkoodna kaba hadlayeen ayaa kolkol waxyaala ay dhacayaan oo kale culimadu uga cudurdaaraan oo yidhaahaan sidaasuu hebel yidhi, dee sababtu u yidhi waxa weeye meelahan muu arag markan uu halkan qorayo taasoo kale iyo meelahan muu arag oo de waa umuuro taasa. Haddaba bal waxaan leenahay isagii dee waa tan waxay haba yidhaaheen, laakiin wuxuu yidhaahaa masjidka rasuulka iyo ilaa Dulxulayfa waana meel imika la yaqaan abeer la yidhaha 13 kilomitr bay u jirtaa. Marka waxa ay tahay un mawaaqidan rasuulka Ilaahay xadeeyey meesha ugu durugsan Maka, inta kaloo dhami dee badankoodu Juxfe mooyaane laba laba marxalo kama badna, waa 80 kilomitr kama badna. Allahuma Juxfa dheeroo de waa magaaladan Raabiq la yidhaha, iyada meeshii waa laga guuray, Juxfana malaha meeshii lama maro beryaqa, laakiin dee Raabiq bay ka ixraamtaan dadkaasi oo iyadna 200 oo kilomitr adigu in ku dhow dee Madiina malaa Maka uba jirto, iyadna kaba durugsan kuwa kale. Bal waxaan tahay waa meelo kolley jiha kastoo laga yimaado xaramkaba meel dadkii ay iyagu imanayey iyagoo muxrimiina si ay xaramkii u soo galaan loo xadeeye weeye, waana meelaha inoo magacaabanba wey. Taasi iyadu waa mid. Arrinta xadiidka inooguma suganna waxa weeyaan umuuraha kale halkan inooguma sugan, rasuulka ilahi wuxu uhi: waliman ataa calayhina min gayri ahlihina. Ruuxu hadduu miiqaadkiisii yahay dee uu ka ixraamanayo ama dhaafayo, laakiin haddaanu miiqaadkiisiiba kani ahayn, dariiqiisiina uu noqday, xaj iyo cumrona uu ujeedo, lama sugayo ixraamka. Miiqaadka uu kan u ahayne kaa uu marayo ayuu kaba ixraamanayaa. Dee lafdigana waliman ataa calayhina min gayri ahlihina ayuu miiqaatu leeyahay. Waxaa halkana iigu sugan bal hadal imaamka oo ah xadiidka markuu intaa qabanayey, macnahu ana shaamiya maala idaa mara bimiiqaati almadinati fi dahaabih. Ujeedadu dadka qaarkood bay ayaa dee waxaa ka dhacaysa dariiqooda inuu laba miiqaat oo kala duwan oo midna kooda iyo midna qol kale ay leeyihiinba mari karaan. Waa dadkii reer Shaam kaba imanayey, hadday Madiine soo maraan Dulxulayfa waa miiqaat, Juxfana waaba dariiqoodii, laakiin way kaba dambaysaa. Hadday dee badda soo maraan ama ay dee jiho kale maraan bay miiqaadkoodii ay tahay oo kale. Bal taas buu sheegaya, wuxuu leeyahay waxaa macnihiisu noqonaya hadduu ruuxu miiqaadkii Madiine soo maro kaa shaamigii, waxaa laasim ku noqonaysa inuu halkaa ka ixraamto.
Umana banaanaanayso inuu yidhaaho miiqaadkaygibaa iga horeeyo aan sugaya. Waa arrin cad taasi, laakiin cibaara sheekha ka dhacdayoo wahada laa khilaafa fiihi, arrinkaa wax khilaafi kuma sugna. Kolley dee ma garan karo waxa weeyaan halkan sidan baa dhacday, waktina umaan helina, bal majmuuciisiyo taa kuba laabmo, masalada kutubtiisa kale kuba laabmo, iyadoo kitaab muhima oo xagga manaasigta aanan leeyahay oo dee madbuuc oo dabacad kala duwan madbacaysan imaamku leeyahay, walow kitaabkaasi kolley dee mansagii iyo si loo gudanayo u ihtimaamo xagga madaahibaha ahlicilmiga mala jaanibka aanu badsan, oo dee waxaan leeyahay tan arrinkan uu yihi khilaaf kuma sugnaa. Shaaficiyadii xanaabilada sax waa qowlkoodii ah inaan ruuxu hadduu miiqaadkiisii horeeyo miiqaad kalena soo maray, sida ninkaa reer Shaam ama maqaaribadiiba kaba mida hadday Madiine ku soo horeeyaan, Juxfada ay mari doonaan marka dambe oo ay sii mari doonaan kolley dariiqoodii uu yahonay ka baydhahayn, miiqaadka way ka ixraamanayaan. Shaaficiyadii iyo xanaabiladii ma dhaafi karaan bay leeyihiin, lakiin masaladu kolley khilaaf la'aan maaha. Maalikiyadii xanafiyadoo kale iyo ayaa waxa weeyaan way dibdhigi karaan oo koodii way gaari karaan, koodii baanay ka ixraaman karaan waabay leeyihiin, oo dee dawaaf culimada kamida ama qolooyin kaba mida madhabi ayaaba qowlkoodu taa yahe. Laakiin imaka weli dee maan waa cibaarada aniga ii taala, maan hubsan hagaagumaan dee yar tatabucine. Wahada laa khilaafa fiih, bal waxaan leeyahay dee arrinku kolley masaladu taas ma noqonayso. Arrinta kale waxa weeyaan xadiidka inooguma sugana miman cibaaraadkiisa, miman araada alxaja aw alcumrata baa rasuulka ilah yihi, ninkii xaj doonaya ama cumro doonaya. Marka waxa ay tahay ruux hadduu miiqaadkii soo maro makaba uu ujeedo oonu doonahayn xajtid aanu lahayn, arrin kale u socda, aada cumraysatidna maba lahaa, dee laazim kuma noqonayso inuu ixraamtaa, laazim kuma noqonayso. Rasuulka ilahi wuxuu yihi ninkaa isagu doonaya xaj ama cumro doonaya. Marka ninkii isagu dee waxa weeyaan maka gelayey, qarad kale u gelayey, walow ay jiraan dee kolley khilaafkii culimadu, ruuxu hadduu qarad soo noqnoqdo sida nin xaabo iyo waxyaalo iyo caano geynayo maalinkaas gelaya iyo uu yahay kaa ma yidhaahaane, laakiin ninkii ama tijaaro ama ziyaaro kolkol dhacaysa u tegayey barkood baa lemeeyey xaramka sidaa in lagu galo un maaha, waa in la ixraamto. Dee xataa qowl shaaficiyada daciifa habaade agtooda xagga madhab ahaana waa jiraaye. Bal waxaan leenahay xadiidka muxuu keenayaa? Ruuxu haddaanu xaj ama cumro u jeedin ixraamkii ma laazimayo, miiqaadka waa iska dhaafi karaa, taas iyadna waa iskaba dhaafi karaan. Faman kaana duunahuna min ahlihina, macnuhu waxa weeyaan ruuxu hadduu meel miiqaadka iyo maka udhaxaysa degan yahay, marka uu ixraam bilaabayo lama odhanayo ixraamkii miiqaadkii ku noqo, halkaa ka soo ixraamo, halkaa uu joogu ka ixraamanaya. Masale kalaa timaada, ruuxu miiqaadkiibuu dhaafay, xajna umuu jeedinayo cumro, markuu dhexda marayo isagoon maka gaadhin ayuunbuu noqday, uu isyidhi maad iskaba cumraysatid ama aad iskaba xajtid buu isyidhi. Muxuu ruuxaasi yeelaya? Dib miyuu u laamaya? Kaasna waxay leeyihiin kol haddii halkaa dee niyadu ay uguma timi un yaanu dhaafin, halkaas maa ka ixraamtee, macnaa lama laaziminayo inuu halkii dib ugu laabmo oo halkaasoo kale ugu laabmo. Taas wey. Hadday dhacdo ruuxu ixraam la'aan inuu meeshii dhaafay isagoo xajkii cumro ujeeday, bal markaa dee haddii uu soo noqdo, uu dib u soo noqdo, halkii dib uga xarmadona, kolley wixii waa ka dhacaya, ismiga waa ka dhacaya. Haddii laakiin uu halkaas sii wato oo ixraamkii uun isagu inta halkii uu joogay kaba ixraamtay iska sii socdo, kolley dee waxaa meeshii imanaysa xajkii waa u guntamaya ama cumradii waa u guntamaysaa in la yidhaaho dembaa laazimaya. Way jiraan bacd salaf lahaa maba guntamaya haddii la dhaafo, laakiin dembun baa laazimaya. Bal waa umuuraha inoogu yar sugan barhkood ayay taasi ama umuuraha xadiidkan kaba mid tahay. Waxadaanii marka xagga marka la eego xajka waxaa inoogu sugan iyadana xataa ahlu makata min maka, xaj iyo cumrona waa laga wada hadlayay. Marka waxaa la odhan karaaba dee reer maka xajkoodana maka dhexdooday ka exraamanayaan, cumradoodana maka dhexdooday ka exraamanayaan. Ina lafdiga xadiidku muxuu yahay? Miman araada alxaja waalcumra waman kana duuna dalika famin xaythu ansha'a xataa ahlu makata min maka. Kala qaad cumro iyo xaj la kala qaadayna reer maka ma jirto. Bal taasi waa xadiidku uu keenaya taas, laakiin waxaan leenahay xajkuusani kuma khaas yahay. Cumro marka ay noqoto kitaabkan ugu tegi doona haddii ala idhaaho, iyadoo Caaisha oo maka la joogo oo doonaysa inay cumraysato rasuulku uu Tanciim u diray, makana waa la joogay. Markaa taasi maxay ka saaraysaa? Cumradii bay ka saaraysaa, waana inoo dambaysaa. Ee arrinkan ah xataa ahlu makata min maka waa xajkii uun.
Cumrada iyada markay noqoto cumrada way baxayaan oo adna alxilli bay u baxayaan, ama Tanciim ha noqoto ama meel kale haba noqoteen. Bal xadiidkii Jaabirna waa kan. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna bnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma. Abu Zubayr Moxamed ibnu Muslim baa wuxuu yihi waxuu maqlay Jaabir ibnu Cabdillaahi yus'alu xaal la weydiinaya can ilmuhalli, waa meesha laga ixraamanayo. Muhal ee waa daraf miimiyo oo ah meeshii laga ixraamanayay. Dee kolleyna sida sarfiga macuud kuba ah, dee kolley culum alcarabiyana inaan ihtimaam siinaa waaba dee iyadna muhim oo dee waa fahm fiican bay, ama dee iyadii baaba kolley fahm badan ba inagagaba xidhane. In markuu ismigu ka badan ama ficilkii ka badan yahay saddex xaraf, masderkiisa iyo labadiisa daraf, makaaniga iyo zamaanku hadday miimi markay wada yihiin, masderka miimigaa iyo darafka miimigaa labadiisa noocba siiqo keliyay ku wada yimaadaan wixii saddex xaraf kaba badan. Laakiin maxaa kala duwa? Dee laqbada iyo siyaaqa kala duwa. Oo imika halkan oo kale almuhallu bimacna alihlaal waa noqon karaa oo ixraam, ixraamkii la ixraamanayay. Almuhallu oo nidhaahno makaankii laga ixraamanayey, almuhallu oo ah waqtigii la ixraamanayey, waqtigii la ixraamanayey intuba waayo masderka waa qiyaas ahaana, qiyaaskooda waa taas. Almuctakaf baaban soo haynay, dee ictikaaf iyo makaanka la ictikaafayo iyo zamanka la ictikaafayo intaba lafti wuu ku wada dhacaya. Laakiin maxaa kala duwaya? Kolba hadalku siduu kuugu socdo siyaqaa ku kala duwaya, laqbadiina markaa waa lagu kala duwa. Halkan markaa maxay noqonaysaa? Can ilmuhalli maxaan ka dhigaynaa? Maaha ihlaalkii iyo ixraamkii la ixraamanayay ma noqonayso, ee waa meeshii laga ixraamanayay, waqtigii la ixraamanayana ma noqonayso oo waqtiga la ixraamto sida birihii xajka oo kale, ee waa meeshii laga ixraamanayo ee ruuxa xaajiga ama cumradu ka ixraamanayaa la weydiiyey, iyadoo la weydiinaan maqlay. Faqaala wuxuu yidhi samictu uma intaha. Faqaala Abu Zubayr baa hadalkiisii yihi baan leenahay markaan ku laamayna samictu uma intahaa. Intuu yihi samictu oo dee Jaabir baan maqlayaa ayuu uma intaha hadalkiibuu haddana ka joogsaday weeye inuu taam yeelo uu yidhaaho ee iyadoo uu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi markaa Jaabir, maye waxaa odhanaya in Abu Zubayr uraahu waxaan u malaynayaa yacni inuu u jeedo annabiya sala allahu calayh wasalam. Lafta inoo dambeeyaana aan aragno. Waxadaثanii Moxamed ibnu Xaatim wacabd bni Xumaydin kilaahumaa can Moxamed bni Bakrin qaala Cabdu أخbarana Muxamedu qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yus'alu can ilmuhalli, iyadoo la weydiinayo meesha laga ixraamto. Faqaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay, axsibu waxaanan u malaynayaa buu leeyahay Abu Zubayr baa le rafaca inuu kor yeelay ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay inuuba kor yeelay. Macnaha waxa weeyaanuun shaki baa meesha yimi. Abu Zubayr waa maqlay su-aashan iyadoo la weydiiyey, isagoo xadiidkan ku jawaabayna muhallu ahli lmadiinati min Dilxulayfa waa maqlayay Jaabir. Bal markaa laakiin shaki muxuu kaba galay? Inuu rasuulka Ilaahay u kor yeelay oo uu yihi rasuulka Ilaahay baa maqlay, taas baa shaki ka galay, tiibuu kaba joogsaday. Marka xadiidkani imaka riwaayadan Jaabir marfuuc ahaan dee shaki weyn baa yimi oo marfuuc ahaan inooguma sugnaanayso, bal Nawawina meelo waaba tadciifku kaba cabireeyo hadal Daaraqudni kaba soo naqlinayo. Macnaa waxaa jira shaki, ma marfuuc baa oo rasuulka Ilaahay buu u kor yeelayay Jaabir mise ma aha? Abu Zubayr waa shakiyey, markaa rafci ahaan nooma sugnaya. Lakin dee labadii xadiidkii hore, xadiidkii Ibnu Cabaas ee dhammaa iyo xadiidkii Ibnu Cumar ee inta Yamaneed ay kaba maqleed ama Yalamlam, walow uu yihi dee sheegay dadkii kale inay rasuulka Ilahi kaba maqleen oo sidaa loo sheegay, ayaa dee cumdada baabku uu noqonaya. Muslimna kan waa kaa u dambaysiiyeyba sidaas oo muxuu yihi muhallu ahlilmadiinati, reer Madiine meeshay ka ixraamanayaan, eeg meeshay xajkooda ka xidhanayaan iyo cumradoodu waa min Dilxulayfati, meesha Dulxulayfa la idhaah. Waariiqu alaakharu, dariiqa kale ee waxa weeyaan bal iyadna dee lagama ixraamtay, laakiin reer Shaam iyo Masar iyo makaaribada iyobaa dariiq uu yahay Aljuxfatu, waa Juxfa meeshaa la idhaah. Wa muhalli ahli lciraaqi, reer Ciraaq meeshay kaba ixraamanayaana min daati cirqin, waa meesha Daatu Cirqi la yidhaaho. Caqiiqna malaa way isku dhow yihiin.
Wa muhallu ahli Najdin, reer Najdi meesha ay kaba ixraamanayaanna min Qarnin, waa Asayl Lkabiir ba imaka idhaahaane, waa Qarnu Lmanaazil, xagga Daaif ay u dhowdahay. Wa muhallu ahlilyamani, reer Yamaneed, kolley Yaman oo keliya maha, dee waa wixii inaguba waa mahalkeenii, bal Sacuudiga qaybo dhami ay tahay oo dadkan dee degan Tihaamada Sacuudiga oo dhan, dadkan januubkooda degan ee dariiqa xeebta marayo oo dhan, dee dariiqay marayeen baaba halkaasa, oo wixii xaggan soo xiga januubka mamlakada haddii ay dariiqa ay maraan, dariiqa xeebta ay maraan, waa dariiqa Tihaamay marayaan, Yalamlam ay ku taalo, iyagay muhalli u noqon. Dee Yaman oo dhan iyo inaga iyo wixii jihadan kaba imanayay iyo wixii dee bal matalan malaa dee jawaanibtaa kaba imanaya, xaggan kaba imanaya weeyaan. Wa muhallu ahlilyamani min Yalamlama. Bal xadiidku waa kii hore, laakiin maxaa inoo soo kordhay oon intii labadii xadiid hore kuma sugnayn? Muhallu ahlilciraaqi min daati cirqin, meel Daatu Cirqi la yidhaaho oo iyadna kolley laba marxalo iya la yidhaha makay uba jirtay oo dee dhinaca bari ah, Caqiiqna way barhkood kaba ixraamanayeen oo Caqiiq baa xag ka yar durugsan bay yidhaahaan oo kaba durugsan ee taas inay reer Ciraaq ay yihiin. Bal iyada markaa inaha kale axaadiistii horaan ka qaadanay, waana axaadiis marfuuc ahaan inooguma sugnaa. Xadiidkan rafcigiisii baa shaki galay, markaasaa culimadu dee saasay deeta waxay iskuma khilaafeen. Bal umuuraha kale ina axaadiidka kale inoogu sugantahay, Daatu Cirqi waa miiqaat reer Ciraaq iyo dadkaa bariga kaba imanaye, laakiin yaa xadeeyey, yaa miiqaat kaba dhigay? Ma rasuulki Ilaahay baa kaba dhigay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, mise sida dee Bukhaariyo meel dhacday inay reer Ciraaq u yimaadeen oo yidhaaheen Qarni oo kale iyo dariiqa Najdi annaga leexasho weyn jawr buu dariiqa iyaga waa ka fog yahay, ka durugsan yahay, bal markaas dee halkeen kaba ixraamnayn, xaggan kalena adigu dee meelihii kalea ka durugsanaa, iyagu dariiqay kaba imanayeen. Markaasaa dee halkan oo malaa kuba toosnayd ayuu dee taxadeeyey baa xadiid kuba yimi. Haddaba ma Cumar baa taxdiidiyey mise rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh? Haddii xadiidka dee la yidhaha marfuuc ahaan laba sugo, dee wuxuu noqonayaa rasuulka Ilaahay baaba dee sii xadeeyey. Haddii laakiin aanu marfuuc ahaan inooguma sugnaanin, bal taas baaba imanaysa. Kolley Shaaficiya, Shaaficiyada agtoodna labada qowl way jiraane, laakiin kay raajax yeelaan waa inuu Cumar taxdiidkii yahayba ayay tahay. Laakiin culimada qaarkood baa waxay kaba dhigaan oo iyagoo sida Daaraquniyo ay ku cileeyaan inuu Cumar taxdiidiyey, xadiidkana aanu sugnayn, ay u daliil tahayna dee markaa Ciraaqba lamama furan oo mabay jirin markaasoo kale Ciraaq iyo dad ka soo xajayay, saa daraaddeed taasaa udaliil. Lakin taasi waa jawaab tacliil imika iska daciifuu noqonayaayo. Dee markan rasuulka Ilaahay reer Shaamba uu lahaa Juxfa ayay ka ixraamkoodu yahay, Shaamba lama furan markaas. Yaman xataa waxaa la arkaa dee waqtiyadaa hore, dee markii dambe mooye lama furan ee khaasatan Sham iyo markaa uu sheegayey. Marka arrinku haddii aan idhaahno rasuulka Ilaahay baa xadeeyey, wuxuunbuu kaga mid yahay kuwan kalunbuu laba mid noqonaya. Waxyaalihii maqiibkaa uu kaba warramay in halkaa ay daar Islaam noqon doonto lagala soo xajayana way noqon. Bal waxaan leenahay khilaaf baa bayna ahlicilmi, khilaafkuna waxa sababtiisu ay tahay xadiidkan xadiidkani ma sugan yahi mise ma sugna. Haddii la yidhaha marfuuc ahaan kuma sugna, waaba tan jaanibka kale raajax yeelan. De haddii bal matalan barhkoodna iyagu waaba iyagoo dee markaas sugaya oo kaba dhigaya rasuulka Ilahi inuu xadeeyey. Calaa kuli xaalin miiqaat buu u yahay Daatu Cirqina, mawaaqiidii kaba mida. Baabu talbiyati wa sifatiha waqtiha. Allah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa.